Asalaamu calaykum, seetiin? Right, kheyr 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 baan idin rajeynayaa, nabad, barwaaqa, bashbash meel baad joogtaan. Ka goy faa'iidooyinka ay kugu qabaan oo arag cidda ay yihiin. Mar kale ku celina: ka goy faa'iidooyinka ay kugu qabaan oo arag cidda ay yihiin. Dadka intooda badan waa fake, waa phony. Phony waxaa weeye waxay iska dhigaan qof aynan ahayn, mask xiran yihiin, ma garata? Hadda ka hor qisada idin sheega, waa ogay qisooyin badan haya. Markaan u diyaar garooba tartanka gymka aan bilaabay, aan yani bilaab so markaan gymka bilaabay oo tartankii aan u diyaar garoobay, sawiraanta marka waxaa soo share gareynayay Facebook soo dhigayay, yani oo yani progresska aan sameynayay, ma garata? Coachkayga yani dhahay sawiraan waa inaa qaataa every 2 week, at least every 3 week inaa isbarbar dhigtaa yani progresska oo track gareyn camal, ma garata? Marka sawiraanta aan qaad qaad marka waa iska soo share gareynaya just si aan dadka iskaga dhiirigeliye leh. So waxaa garta ma wax comment ka bixinaya ma jirin, wax like dhahaya ma jirin. Markii tartankii aan galo kasoo baxay, qof walba Facebookgayga uu share garanaya, like, comment, oh maasha Allah, sii soco, waa samayn karta, aan waa ogaa inaad samayn karto, waa ogaa inaad saan yeeli karto. Qof walba oo comment ka bixiyay Facebook, yani sawirka Facebookgayga ama Instagramkayga ama like saaray oo sawir ka bixi, comment ka bixiyay ama magarad ama share gareeyay, waa isoo waceen ama waa ii yimaadeen, waxbay yidhaheen ii samey, ama gym iga soo qor, ama ma garanaysaa yani Instagramka shout ii samey, ama Snapchatka shout ii samey. Yani wax unbay i weydiisteen, wax unbay iga rabeen. Marka waxay u sameynayeen dan kama ahayn lilaahi, daacad danahooda ku jira. Waxaan ku dhahaa maanta dhibku jiraa wuxuu yihi marka dadka noocaan oo kale inay ku imaadaan kuma dhahaaniyo dan baan kaa leeyahay, waxaan baa rabaa inaad ii samaysid, adna waxaan kuu qabanaa, ama ma jiraan waxaan kuu samayn kara, ma jiraan waxaan kaa caawin kara. Waa yani waa honest business, waa yani waxay dantii kaa leeyihin ay kuu sheegayaan, wax yani wax ku hoos duuganna ma laha. Marka adiga waxaad dhihi kartaa haa, way jiraan waxaan kuu qab aad iga saacidi karta, qofkaasaad taqaanaan ama aad saaxiib la tahay, qofkaasaa rabo inaan magaranaysa aan business la yeesho, mar walba jaanis oo heli qofkaas bar, ama waxaan ii sameey, ama haddana iyo danka hadda waxaan kaa rabo ama kaaga baahna ma laha, laakiin sidaa tan aan kuu qabto, mustaqbalka haddaan wax kaaga baahdo waa in aad adna ii samaysaa, waa tu aan kugu leeyahay, yani abaalkan waa tu aan rabo inaad ii guddo. Yani waa fair, waa fair, yani waa honest business, fair. Yani waxaa rabtay kuu sheega, waxaa rabtay u sheegaysaa, waxay rabaan kuu sheega. Marka waa yani waxaa weeye waa yani waa wax aad agreement ku jirtaan businesskiin, waa yani waa wax cad, wax qarsoon maaha. Marka dadkan ila heshiiyey, ila saaxiibay, markaan gym kasoo baxay tartanka, cid walba ay soo wacday, cid walba, qof walba saaxiib isku kaytola. Yani war dadkan awal intee jiran iyo 3 sano, 4 sano, 5 sano ku dhawaad waxaan sameynayay, gymkan aadaya, cid ma jiran taageeraysa, cid ma jiran rabta inay ila heshiiso, cid ma jiran inay ila hadasho, cid ma garanaysaa yani ila saaxiib. Hadda maxaa isbedel? Manan aaminsana marka inaan wix samayn kara, maadaama arkeen wixii inaan sameeyey oo ma garanaysa sawiraanta wixii ay arkeen, hadda isku kaytolaan. Marka waa dad noocaasa jiraan adiga daawanay, dad noocaasa leedahay saaxiib aad moodaysid, oo marka wax yariis progress yar aad samaysid, muhiimad maaha inaad millionaire noqota, aad lacag yeelata. Wax progress haddii aad sameynaysid, ama fitness xaggeeda ahaada ama shaqadaada xaggeeda ha ahaada, wax un ha ahaata, markay arkaan marka inay meesha ku shidan tahay bay isku kaatola, isku kaa dhijina, ayagoo iskaga kaa dhiga inay saaxiib ku yihiin oo kale. Waxay wax u sameynayaan wax kale ma ahan, waxay rabaan inay kaa gadaan yacni fikraddan, taasoo ah inay yihiin dad wanaagsan, dad daacad ah, dad ma garanaysaa raba saaxiibtinimadaada. So waxaa gartaba si aad u aamintid ood usoo dhaweysatid. Hadda u fiirsiya, 5ta sano ku dhawaadka aan gymka aadayo oo sawiraanta aan soo gelinayo Facebook, waxaabay kuwa xataa jirdhaha warnaya waxaan soo gelin maskaxdiisa inuu gymka maxaa ku fali bla bla. 5 sano kadib isla ayakii ay soo wacan, gym aa rabo inaan aada, abo soo qor. Ma garata? Dadkan dad iska warma ma ahani, they have no awareness, dad ma ahan mirkooda jooga maaha. So waxaa garata ma marka inay dadka waa inaa iska ilaalisaa. They are fake, they are phony, waa dad yacni fake ah, ma ahan maska xiran, waxaan ahayn bay iska dhigayaan, ma garat? Markii aan u sameeyey shout-outka Instagramka, Maalinkii aan u sameeya igu dambeysay isoo wacaan, iska daaya xataa islaam ila hadlaan. Kuwa gymka aan kasoo qoray 3 maalin, kii u badnaa week u raacay. Markay iga hareen oo gymkii qaarkood ilaa had lacagta waa bixiyaan, 3 sana laga joogo ku dhawaad. Mar walba waxay dhahan gymka waa lacagta waa iga goostaa. Maa la hadasho, wacd ama tagtid, maanaa wax kuu qabana. Waxaan ka wadaa, markii ay gymka ka hareen igu dambeysay, waxay iskugu keetolaan jecel ay ii qabaan ma ahayn, danahooda iga dhex arkayeen, taasoo ah inaan caawin karo ama saacidin karo. Waxaan ku dhaha maanta YouTube hadda aan sameynaya waxay taageera waa yaryahay, ma badna. Waxaan hubaa laakiinse inaan guul ka gaari doono oon war ah ka keeni doono. Waa hubaa, saan wadkeyga u hubaan u hubaa inaan YouTube-kan aan guul ka gaari doono maalin maalmaha kamid. Ha dheeraata, ha dhawaata, war waa ka keena, waa badan. Markaas aan ka guuleysto waan waa sameyn doonaa video kale hadduu Ilahay nafta nagu sima. Kuwa badan hadda YouTube-ka daawado oo aan share garaynin oo magarasa xataa like aan saarin, laakiin waa daawada YouTube-ka, waa ogahay, baa isoo wici doona: "Qadar, wallahi waxaan ku daawan 6 sano." 6 sano hadda ay daawanaysa, maxaa u share garan waysa YouTube-ka videosha? Markaas isku kaytoli doonaan, waa ogahay. Waxaan ka wadaa, waa inaad niyo dadka aad la socoto ama saaxiib ka dhiganaysa waa inaad iska ilaalisaa niyo. Yani waa in ay yihiin dad ku dhiirigeliya, waa dad ku taageer, dad ku aaminsan, dad niyadda ku dhisa. Aadna sidaas oo kale aad niyadda u dhistaa, taageerta, aad is taageertaan oo bir baa bir afeysay tir Soomaali. Magan haddaa rabtid inaad bir afeysid, waa inaad bir kale ku afeysaa. Laakiin haddii birta aad alwaax ula tagta, alwaaxi dee waa sii birta meesha afeyn lahayd waa sii afbeelaysaa mindida. Waxaan ka wadaa, haddaad yacni tahay bir ama hadday aad tahay mindi oo aragtid inaad mindidaas afeysid, waa inaad bir ka raadsataa. Haddii marka waxaan ka wadaa aad tahay qof hadaf leh ama magarasa wuxuu doona ha ka ahaada ama YouTube ama wuxuu doona ha ahaada, waa inaad raadsataa ama la saaxiibtaa dad saas oo kale ayakana doonaya inay nolosha meel ka gaaraan ama hadaf leh ama meel u socdo. Haddii kale haddaad alwaax la saaxiibtid, dee inta yar afka inta mindida waxaa waye inta yar af lahayd waa sii afbeelaysaa. Marka meeshii ay kusii yacni afeen lahaayeen ayakiyaaba inta yar oo magaranaysaa ee kaa miirnaan, waxay kuusoo kordhiyaan iska daa, inta yaroo lahayd afka yar, yani inta yaroo haystay bay kaa qaadanaan. Waxaan ku dhaha maanta dadka inta badan waqtigan joogo waa fake, waa fafoni, yani maski xiran. Meelay tagaan wejigay wataan, wejigay xiran, shaqada tagaan wejigay xiran. Yani ma xumo in ma garanaysaaye. Aniga malihi, fiiri, aniga malihi cidna ha aaminan, okay? Waxaan kaliya rabaa wuxuu yahay inaad ahaatid yani realism, radically accept, yani radically, yani realism ama realist inaad ahaatid qof. Marar badan waa dheh, waana ku celcelina, inaad dhibsataan aan ka yaabaa, waana hol ii kuu taal haddaad dhibsan, haddii kale iska bax, anigu ma qasbay. Yacni waa inaad ahaataa qof niyow aqbala marxaladaha ama xaaladda markaas taagan oo been iyo khiyaali aan aadan isu sheegin. Dadkan kugu xeeran ya oo moodayso inaad saaxiibtiin bar, maxaa ku dhahdaa niyo maanta waxba kuma saacidi kara, maanta waxaaba chance kuma hay. Bal fiiri siday kuula dhaqmaan, siday uga falceliyaan. Hadday xanaaqaan ee iswaalaan dhahaan maxaa sana dadkaas, kaas qofkaas qof saaxiib dhaba kuma waa qof rabay inuu ku isticmaalo, waa qof rabay inuu kugu dangaaro, yani waa qof ku isticmaalaya. Qof saaxiib ma suu kugu xanaaqi karaa? Ma hooyadaa, ma hooyadaa, ma asaga kugu curto? Laakiin hadduu ku dhaha dhib mala, caadi maasan tahay, ma fahanta, uu si fiican siduu kula hadli jiro kula hadla, siduu kula dhaqmo kula dhaqmo, uuna isbedelin energygiisa, ma garat? Yani qofkaas waa qof weli, ma garanaysa, isku aamin karta. Hase ahaatee ogaaw, dad waxaa jiraan aanan kugu xanaaqayn oo ku dhehaynin ama magaranaysa aadan ama aanan ku dhehaynin, magaranaysa, oo yacni sidii kula dhaqmaya, laakiin chance kugu gaada. Markay chance kugu helaan dhabarka midi kaa gelinaya, adigoo mooday inay dadkan dad wanaagsan yihiin. Hadalkayga marka waa muhiim qof walba inuu bartaa human nature, dhaqanka iyo dabeecadda bini aadamka ama dhaqanka iyo dabeecadda aadamaha ama dhaqanka anaka, yani anaka bini aadamka waxaan leenahay yani human nature wax la dhaha jiro oo yani bini aadamka meel walba uu taga dhaqan uu magaranaysaa ama caado uu ka go-inin ayaan leenahay. Marka waa in qof walba uu bartaa human nature, dhaqanka aadamaha ama dabeecadda ama bini aadamka. Hay weydiinan bugaagtaan aqriyay, laakiin Google kale raadi, waa arkaysaa. Marka waxaan ka wadaa, yani haddii ay ku xanaaqeen ay isku kaawaalaan ama ay magaranaysaa, haddii fiir hal mar haddaad maya ku dhahdid, wanaaggii aad u gashay iyo wanaaggii waxyaalaha wanaagsanaa aad u tartay ma sheegayaan, waxay sheegayaan xumaatadaada. Ama halka maroo tiri maya kuma saacidi kara may dadku usha sheegayaan oo hebel Qadar waa nin xun, saas ugu dheh, Qadar wuxuu dhe waxa waa selfish, waa danaysta, nin waxaa danti.
Meeqa maraan ku saacid? Ma sheegayaan taas. Halka maroo may tiri bay sheegaan. Waxaan ku maanta dadkan waa cadow iskaga kaa dhigaa saaxiib. Okay, bal tijaabi haddii adiga daawanayo, tijaabi aad magarasa moodaysa inaad leedahay saaxiib dhab ah ama saaxiib dhab ah. Mar iyo laba iyo saddex waa ku dhada, maya, waxaan kuma samayn kara, maya saan. Bal fiiri ba energygooda inuu isbedela iyo dhaqankooda, dabeecadooda inuu isbedela iyo sida kula hadli jiray inuu wax isbedelka aad ka dareento. Bal fiiri markaad dareentidna, been iyo khiyaal ha isu sheegin. Okay, trust your gut instinct, aamin waxaa way dareemaysa. Il saddexaad waxa la dhahaa jira, ish saddexaad, labada indhamaha il kalaan leenahay saddexaadda. Haddii aad dareento wax ama si inay wax yihiin, waxaa weeye yani waa inaad aamintaa waxaas aad dareemaysa. Inta badan wixii waxaan isku daynaa in aan logic u sameynaan oo waa saaxiibkii, qofkan uguma sameyn kara waxaas, aqligal ama wuxuu wax macquula maha, waa cousinkay, waa walaalkay, waxaas wax uu ugu sameyn kara maha. Yani wixii waxaan isku daynaa inaan qiil u bixino anagoo kaga dhigan qofka inuu yahay qof ehel ama qof walaal ama qof saaxiib ah. Laakiin mu haddii marka aad qofba ka dareentaa inuu aad isku aamini karin oo aad dareentaa, aamin waxaad dareemaysa. Okay, ha ignore garayna, ha xaqirin. Okay, aamin in iskana jir. Okay, so dadka kuma leeyahay ha ka aamin bax, cidna ha aaminin, laakiinse waa inaad ahaataa realism, realist waa inaad ahaataa. Okay, xaqiiqada taagan iyo xaqiiqooyinka markaas taagan aad magaraysaa, aad aqbashaa, aadan ka leelexin, been iyo khiyaalina isu sheegin. Ma garata? Hay, asalaamu calaykum, bye bye.